Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah. Waxaan maanta ka hadli doonaa 140 iyo 140 jasiiradood oo Soomaaliya leedahay. Waxaan kaloo maanta halkan aan cashir ka bixin doonaa Soomaaliya ninka doonayo inuu xal u helo, ninka doonayo dalka inuu hagaago, ninka doonayo mar kale qaran inuu noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama dalka wax ka qabto, waxa yaalla meesha ayaan halkan dhigayaa. Waxaani haddii UN isu tagto, aqoon-yahan kasta hadduu isu tago, hadday Soomaali madaxda dhan isu tagto, wax meel kale oo aad ka ogaan karta ma jiraan. Waana report lagu bixin karayo billion dollars ayaan maanta halkan kaa siinayaa. Waana cashir fiican oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkooda inay mar kale qaran noqda ka faa'iideysan karaan. Wuu dheeraanayaa, u dulqaada, dhegeyso, waa muhiim. Hadduu ku dhaafo weligaa iyo Allaha wax ka fiicanna ma maqli doontid. Xaqa iyo run ka badanna weligeed tan ka horeysan kuma soo marayaan. Horta jasiiradahanaan dhexgalayaa, tan dambaan dambeysiisanayaa, sababtoo ah dad waxaa jiro meeshan aaladan platformka aan ka hadalno na daba dhigatay oo every word oon annaga leenahay fasirato. Marka waxaan diidanahay in hadda kadib xataa aad ugu arki doonin xaqiiqadii dhabta ahayd ee zaa'idka ahayd ee xanaaqa wadatay ee farta kan gardaran iyo kan kale iyo aan samayn jiray inaysan dhacaynin baan u malaynaya, sababta oo ah culeyskana saaran darteed iyo xalka sidaan kugu haynay iyo cadowgana dul saaran ee noo ogolayn pressureka jira ayaa igu qasbayo inaan markan hadda xaydaareysto oo aan mar kastaba dhalinyarada tuso dalkooda fursadaha uu leeyahay. Dunida aan ku maanta u malayn maayo dal 140 jasiiradood le inay heliso. Dalka jasiiradaha faraha badan leh waa dalkan South, waxaa la yidhahdaa New Zealand, waa volcano, qiiqa iyo dadka kuleelka iyo biyaha badleynaya loo dalxiis tagaa. Lacagta keliya ee ay sameyso waxay ka sameysaa volcanoyaashaas loo tago bisa loo sameeyaa. Dunida maanta meel aad ka heleyso aniga igu soo post garee, waa ka raali gelinaya. Anaa aqoon darro ii haysaa ba laga yaabaa. Dhul bed ah oo jasiirado 140-na leh oo haddana cimilada ugu fiican leh, ma aragtay? Jasiiradaha 70 ma dhaafaan iyo shan, yacnaha 32 ma dhaafaan Celsius cabirka loo yaqaano. Dalalka kale ee reer galbeedkana waxay isticmaalaan iyagana Fahrenheit wax la yidhaahdo, waa 70, waa 85 bay la mid tahay. Halkaa markaan kugu tuso wax saasa, jasiirad waxaa lagu yaqaanaa dalxiis, cimilo, waxaa lagu yaqaanaa khudradda inay ka baxdo, beeraha ay ku fiican tahay. Okay, qofka dhalinyara caawi dhegeysanaya, waxaad niyeysataayoo miiska soo saarataa hal xaba Soomaaliya oo nabada, jasiiradaha aad arkayso maalgelinta ugu badan ee dunida ka dhici lahayd, dalxiisyada dunida ugu waaweyn baa imaan lahaa, rag taajiriina iska oo Soomaaliya oo hadda maanta lacaga haysto ayaa jasiiradda iska tago daba ka dhisan lahaa oo hotelkiisii halkaasaa loogu tagaya. Adoo dhalinyaraha caawa iska badaaba, Puntland kuma gelaayo, kuwa jasiiradaha Somaliland ku yaalan kuma gelaayo. Maanta waxaan ku gelayaa bese oon tusaale usoo qaadanayaa Muqdisho, Kismaayo iyo meesha la yiraahdo marka baddaas jasiiradaha ku yaala iyo quruxdooda iyo cagaarkooda haddaad aragto, Ilaa dhinacan Kenya aa ku tegayso oo xuduudka haddana la dhacayo la gaarayo. Waxaa labada xariiqa lasoo durjiyeyna jasiiradaha nagaga baxaya kala xataa. Ka waran adigoo dhalinyaro ah, maalinka Khamiista ah shaqadaada ku egto, berri off aad tahay, adiga iyo xaaskaada iyo caruurtaada, ama adi dhalinyaro oo gabadha saaxiibtaa ah, waxaa rabta ku sheeg, dooni yar oo dheereysa oo dadan oo aan biyo waxba kasoo gelaynin, kuwa lagu raaxaysta ah, intaad ka kiraysato Muqdisho casarkii, shan jasiiradood isu marto, hoteeladoodii ah, oo Jimcihii soo joogto, habeenka Sabtida soo gelaysana aada Muqdisho iskaga soo dheelmanayso. Waxaana bahala dheereeyo 3 saacadood biyo ah, wadda iyo waxba kaa rabin, oo tan intaad tagta dabaqan iyo qudradan iyo aad ku raaxaysanayso. Nolosha aada isu diidan tahaan rabaa inaan ku tuso, laguna diidan yahay inaad fahantaan ku rabaa inaan ku tuso. Jasiiradahaas already dalal baa niyad ku hayo maalgelintooda. Tusaale hal yar baan kaga soo qaadanayaa. Jasiirad yaroo ku taala Jabuuti ayaa nin taajira oo Tigre ah xilligay Tigreega xukumayeen iyo Jabuuti lacag yar ka siiyeen, inay cabsi u geysa Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey, I don't know. Ninkaas jasiiradaasuu guryo yar yaroo ka sameeyey oo xitaa hoteelo weyn oo dabaqyo iyo waxaas aaneno ayuu ka sameeyey. Taajiriinta ayaa ku tumanaysa. How much ninka uu ka sameynayay? 220 milyan buu ka sameyn jiray sanadii, ilaa 300 oo milyan soo galay. Xilligan markii Tigreega dhacday ma ka qaatay Jabuuti? Weli muu degan yahay? Taa Jabuuti ha ka jawaabi doonto. Caawa haddii nin dadka Soomaalida vision iyo aragti ma leh. Maanta ninka la yiraahdo xaggan koonfur haddaan aadaba, ninkan haysto, ninkan iskale Axmed Nuur, muxuu ahaa, Tawakal, ama ragga kale milyaneerada ah, jasiirad yaroo ciidan ay geystaan oo ay hotel iyo beero ku samaystaan ayaa ganacsigan bariidka iyo baastadan iyo qashinkan dhacday ee maalin walba ummadda ku daldalayaan kaga wanaagsanaan lahayd, iyadoo sidan hadda ay Soomaaliya tahay xitaa. Sababtoo doomaa loo wada aadi lahaa, waa la tegi lahaa, waa meel nabadgelyo ah, ummadda Soomaaliyeed baa wada tegi, yacnaha diyaarada loo sameyn lahaa oo marka kale la tegi lahaa. Intaa waxaan usoo gashtay oon hadda halkan idiin tusay waxaa waaye, dhalinyaro waan ka sheekeyn lahaa, mar kalan ka sheekeyn karaa. Waxaan ku qaranayaa programka aan soo wado. Qolyahan TikTok iyo culeyska isaaray ee aan rabin inaan halkan kasoo gudbiyo wax ummadda anfacaya Soomaaliyeed una tilmaamayo ayaan hadda rabaa cashirka inaan bilaabo oo aan halkaa ku dhuumanayo. Horta Soomaaliyay, waxaa arkaysaa nin afar Ingiriis inta isku soo dabadurto, ama Yurub lasoo shaqeynayay ama Maraykan lasoo shaqeynayay, ya aqoon-yahan baan ahay ku dhahayo. Wuxuu ku dhahaya 26-kan doorashada gelaya madaxweynean ka ahay. Dadkan marka Soomaaliya waxaa ka jira iyo waaqiciga ka jira iyo dadkaani si qaran looga dhalan lahaa, cid kale Ilaahay ka sokow garanaysa ma jiraan. AKM la ugu imaanaysa dhalinta kacdoonka midnimo iyo wiilkan mucjisada. Halkan waxaan marka miisaan kuu saaraya. Marka nimankan aqoonta sheeganayo, caawa waxaan la isticmaalayaa aqoontooda aysan weligood maqal baan caawa halkaan la isticmaalayaa. Dunida waxaa ka jirta afar siyaasi, afar siyaasadood baa dunida laga yaqaanaa oo afar siyaasi ah. Baranjiyaal bay sii kala noqon doontaa. Waxaa weeye scientific politician nin ah oo jaamacadda culunta siyaasadda dunida kasoo baxay, expert politician nin la yiraahdo oo isagana kasoo baxay, ah khabiir politician ama khabiir siyaasi ah. Waa siyaasiga politician, scientific politician waa siyaasi culumta siyaasadda soo dhigtay.
Expert politician waa siyaasi khabiir ah oo muxuu ku yahay? Sidii ninkii ahaa Biden oo kale ka tegay, agaasinaad kusoo bilaabaysaa dowladda, wasiiraa ku noqonaysaa, ra-iisul wasaara noqonaysaa, madaxweyne, sidii Erdogan oo kaleenta waaye. Ninka dowladdu khabiir kusoo noqday. Waxaa jiro war politician, nin as siyaasiga dagaalka la yirahda, xilliga dagaalku dhashaa oo dadka markii ay diin ku kala tagaan ama cunsurnimo ay ku kala tagaan ama dagaal sokeeyo uu soo galo ayuu dhashaa. Nature politician jiro oo ah siyaasiga dabiiciga, Ilaahayaa abuuro. Waa leadership difference. Leadership waxay isku dayaan, buwaagaa lagugu siinaya adoo siyaasi ah, adigoo dad akhri baa lagu leeyahay, weli lama keeni karo, lama keeni karo. Waa nature politician, Ilaahay baa bixiyo. Waa Ilaahay 100kii milyan oo qofba laba qof, saddex qof oo kusoo daraa. Inta badan dadka noocaas ah waa dadka saboolka ah waaye, saboolka ku dhex jiraan, kuma jiraan ragga taajiriinta iyo raggan aqoonta bartay iyo kuma jiraan, lagama helo. Ilaaha ugu talagala ummadda inuu ku badbaadiyo. Saddexda hadday ka dhimatana ummaddaasito saasay dowladdaas u rafaadsanaysaa, dowladda u rafaadsanay, dowladda saa u baaba'aysa, dowladda saas ahaanaysaa. Ogow, yaa nature politician hadda maanta haddaan tusaale yar kaaga soo qaato Africa maanta, haddii la yidhaahdo wiilkaa yarka ee 30 jirka ah, ogow, isagoo Muslim diin leh, haddana nature politician waaye. Muxuu ku yahay? Ilaahay baa ku manaystay. Ragka waaweyn baa qaban kari waaye. Maanta wuxuu qabtay jaamac rag oo maaragtay ka lacag badan baa qaban kari waaye. Waayo ninka hadduu adduunka maanta ku nool waa inuu systemkan westernka raaco oo lugooyada ah, waqtiga lagaaga dilaayo dantooda ah, adigana aada danaysato. Odayaal noocaasa kusoo jiri jiray. Muxuu kasoo bilaabay? Fiiri, jaamacad isagoo dhiganayo oo ayuu arkay meeshaan inay waxba waxa way ku dhalatay inuu dalka uu halkaansa wax ka qabto. Ninka noocaasa marka cadowgiisa fara badan oo waxaa khaarijiyo oo ka takhalusan ogoleen siyaasiga scientific, siyaasiga ninka ah politician, scientific war politician, expert politician, ma rabaa ninkan, way ka takhalusaan. Kuwaasana dunida maanta haysto. Waayo aysan u rabin, waxaysan qaban karin buu qabanayaa. Ma garato? Waa wax Ilaahay ku ilhaamiyey wey. Maysa ogola marka waa laga takhalusaya, iyagaa fashilmaya. Haddii kale way neceb yihiin, adduunka dhan baa neceb nature politicianka hadduu soo galo qadka maanta dunidii jirto. Waayo hal meel baa looga taliyaa, hal system bay wada isticmaalaan. Ogow. Okay, aan soo laabta marka. Nature politician maxaa u wadaa? Nature ninka cunuga marka jaamacaddii buu diiday, military. Wuxuu yidhi systemka siid ku bedeli kartaa? Doorasho inaysan jirin bu arkay, in xoog lagu kala qaato arkay, militarigu usoo maray, ya usoo raacay. Fiiri, marka kuma xirida iyo waxaas. Okay, halkaa aan kasoo laabta marka. Nature politician maxaa tahay? Dadka Ilaahay muxuu ugu soo daray marka dal? Nature politician waxa uu dal dhisi karaa markuu dalka burburo oo dagaal sokeey, sida Soomaaliya oo kale inta waa dhisayaa. Ilaahay baa ugu talagalay, waa xilligiisi. Ninka dowlad hadda xornimo bilaabatay ya waa ka go-ayaa, waa oo hadda dowlad ka hadda la helay, si dunidu ku gaarsiin lahaya sida dhoksaha ah ayuu maaragtay ku dhuftaa oo keenaa. Okay, maxaa loogu talagalay scientific politician? Ninka siyaasiga culumta siyaasadda dhigtay iyo ninka expert politician, labadaa nin oo ah khabiirka dowlad dhisan oo institutionkeeda dhisan oo doorasho ku kala bedelayso ayaa loogu talagalay inuu systemkaasi wax kusoo kordhiyo. Tusaale, wuxuu dhahaya dhaqaalahan kordhinaya, dhaqaalaha saase kaa adduunyaha saas saas, sida hadda Kenya oo kaleeto oo uu soo galay nin doorasho kusoo baxay, Yurub oo kaleeto, Maraykan oo kaleeto, institutionka adag oo aan la dhaafi karaynin oo dhisan. Sidaa daraadeetana nin xun iyo nin wanaagsanba way qaadi kartaa muddadiisa uu xilka hayo.
Laakiin dadka marka meesha ka liidayaan dhaqaala daro ayuu toosiyaa, ama xisbi ahaan bay u yihiinooba ideology ahaan oo xisbi u fulinaya waayo. Labadaa nin dal burburay waxba kama qaban karaan. Ogow, haddii laisu keeno oo PhD ay wataan xitaa labadaa nin lasuma keeni karo. Haddii labadaas siyaasiyiin ay Maraykan dowlad ka noqdeen, muxuu ahaa, Israa'iil dowlad ka noqdeen, Yurub dowlad ka noqdeen, madaxweyne ka noqdeen, Soomaaliya oo kale oo dal saa u burburay ah waxba kama qaban karaan. Laakiin dal institution dhisan, doorashay soo galayaan, waxa meeshaasa ka qabanaya ku dhahayaan. Okay, war politician waxaa ka dhashay international politician. Muxuu yahay war politician? Marka dalka markuu uu sida Soomaaliya oo kaleento dagaal sokeeye galo, burburo dadka dalkaa, waxa dagaalkaa waxaa keenay diin. Diin baa keentay oo diin inay isu raacdaysteen ama kursi darteed isu dileen ama dulmi diid camal isu dileen. Boqolaal branch baa ka dhasho. U fiirso, boqolaal branch baa ka dhasho oo dagaal. Marka xilligaasa marka waxay dhashaan war politician nima la yiraahdo oo dagaalkaa kusoo dhex dhashay. Ogow, war politicianka markaa noqotana waa worst leader. Muxuu ahaa? Nin waa hogaamiyaasha dunida ugu xunaa kasoo dhasha. Marka ya siyaasiyiinta noqo, sababtoo ninkan siyaasiga wuxuu kasoo dhex dhashay dab, dil, dhiig iyo wuxuu kasoo dhex dhashay dad is haysto. Okay, dadkan ama diin ha isku laayaano ama qabiil ha isku laayaano ama ha isku laayaano jinsi, waa kala tageenba dadkii. War politician ka dhex dhashay. War politician maxaa qaban kartaa marka uu yaqaanaa? Saddex qaybood bay noqdaan. Marka hore kooxaha hubka haysto oo dadka dhacayo, sidii annaga qaqablayaasha oo kaleenta ah, kuwa siyaasiyiin oo nooca kusoo baxaa jiro oo international politician ah. Ultima haddii xitaa system in loo dhisan rabo sida Soomaaliya oo kaleento, waxaa kusoo baxaya iyagana niman aan garanaynin oo kuwa ugu tayada xun. Ogow, ugu tayada xun dadkaasi. Waxaan kuusoo kasoo qaadayaaba maanta kuwa diinta iyo kuwa afaaraha. Hadduu diin ahaana diintu ka dhalanayo, hogaamiye kooxeed diimeed baa dhalanayo, sida kuwan Al-Shabaab oo kaleento iyo ayaa dhalanayo oo hub wato oo liidharo sheeganayo, siyaasi sheeganayo. Qabiil annaga marka maxaan haysto? Qabiilkii oo kalentaa ka dhalanayo oo qabiiladiibaa maamul samaysanayo, loo sii sameynaya. Marka kuwa marka qabiilkaasuu hor joogaa bes. Meeshan dhexe ee laiskugu imaanaya ee dowladda lagu sheegayana danihiisu ka rabaa bis. He don't care Soomaali. Waxa aad ka hadlaysa midnimo, haddaad tagto qaran dambeeto, chancegiisa waa haystaa ninkan. Waayo waxaa la dhahaba war politician, international politician. Barka unbuu ujeedo leeyahay bis, waa siyaasi ujeedo le bis, laakiin qaran kuma jiro, danka kuma jiro, wax kaloo ku jira malaha. Halkaasuu ku fadhiya, hub buu haystaa, dad buu haystaa. Maxaa ka qaadee? PhD aan ahay, masterate baan ahay, waxaan kasoo baxay Maraykanka, kasoo baxay, madaxweynaan noqonaya, Ingiriisaan kusoo hadlaya. This people marka ay ka shaqeynaysaa, dadkii qabiilay kala noqdeen, maamulay kala noqdeen, hub buu haystaa. Sidaa ay tahay haddana gacan shisheeyaa ku jirto. Horta dhulka baalka la yiraahdo maska waxaa jira mas juharad dhala. Dadka dhalinyarada inuu qunba laga yaabaa habeenkii ku daaqsadaa. Juharadda waxaa waaye bahal yaroo dhagax ahoo iftiinka ka baxayo, nalkiina xitaa kama baxo. Dhul dhan oo 50 mitro square ah ama adigu 1 maylo square ah ayuu dhalo ooga dhigayaa oo ku daaqsadaa habeenkala barkii. Wuxuuna soo baxsadaa marka la gaaro 1 AM ama 7da saac oo habeennimo. Waxaa u taqaana barki habeenkala barka soo baxsada markay dadka kala seexdaan, saqarta dhamaato. Juharadaas waa dheema waaye, waa adduunka, waa qaali waaye, waa millions. Markuu ku daaqo calooshiisa ku jirtaa, wuu soo tufaa, wuu ku daaqaya, waa gashtaa. Muxuu maskaa yaqaan? Waa boodaa. Marka maskaas maska kale waa ka khatarsan yahay, suntiisana waa ka khatarsan tahay.
Isaga oo koonaha jooga, hadduu qof wax dhaqdhaqaaq u arko, hal mar buu seynta intuu ku istaag sidii inuu duulo camal buu dhahaya, dhag uu kaasinaya bis. Wax u dhowaan karo bini aadan oo bahalkaa qaadi kara ma jiraan. Si kasta haddaa yeesho, maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Jansiyaa la gaadaa marka, ma garata? Dadka khabiirada ee waaweynka waxay sameeyaan maskiisoo kale soo raadinayaan johaarad wato, labada johaaradood isku dagaalayaan, joharadaasaa laga dhaxdaa, ama waxaa la sameynba masas kale intaa la keenaya meesha, masas kaloo arkaya, masaskan iska celu dhahaya. Marka intuu la dagaalaya johaarada laga qaataa. Soomaaliya marka dheeman baa ka buuxo, dahab baa ka buuxo, shidaal baa ka buuxo, khayraad baa ka buuxo, cimilo wanaagsan Ilahay siiye, baaru Ilaahay siiye, Ilaah wax walba ku banaystay, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday oo waxaan ay arki laayihiin, jasiiradu Ilaahay ku banaystay oo dalxiiso adduunka dhan loo wada imaan lahaa. Waxaas oo dhan oo meeshaa ku jiro aa loo socdaa. Marka dadkan joharada haystaan si dalkii looga qaataa, iyagana laisku diray oo joharada loo qaada, dalka loo qaada lahaa yaa iyaga lasu geeyey. Okay, allora marka PhD holder aad tahay, siyaasi aad tahay, 2026-da usoo socotaa meeshan Maraykan iyo Israa'iil iyo Yurub iyo dal dhisan oo doorasho a ku wareegaysa ma aha. Meeshan waxaa yaalo dad hubaysan oo qaranka dhan qabiil u haysto, qadiyadii qabiil ka dhigtay, hogaamiyo halkaasayto oo qabiil ku siray oo maskaxdii ka haysto oo ku sameeyey, isagiina lasii xukumo, Etoobiya iyo Kenya ay xukunto iyo reer galbeed ay xukumaan oo faraha lagula jiro, tay lasoo xidhi iyo Ingiriis lagu soo hadlay iyo Maraykanaan ka ahaan jiray wasiir iyo baarlamaanka xildhibaankeeda Yurub aan ku jiray iyo it's not gonna work here, kama shaqeynaysa halkaan. Beri baa waxaa dhacday lo-da bahasha la yidhaahdo iyo xoolaha qaarkiiba waa dadka dhaqdaa yaqaanay. Neefka xoolaha wuxuu diidayaa cunugiisa in la maalana, waa diidaya, cunugiisana ma arki karo. Aqoon haddii la yidhaahdo halala raadiyo, waa in dhakhtarka veterinary-ga loo keeno. Ma wax kale loo qaban karaa? Dhakhtarka xanaanada xoolaha ee veterinary-ga loo yaqaano markii la keeno, muxuu ka qaban karaa arrintan? Cudur ma aha, jira ma aha, muxuu ka qaban karaa? It's nothing. Wuxuu ka qaban karaa ma jiraan. Yaa xalliya ma garani. Ninka lo-da raacay, wiilkii lo-da raacay, lo-da dhaqdo, ninkaasaa xalinayo. Waxaa lagu rafaaday aada u keentay, haddaad u keento maanta dhan xitaa xanaanada xoolaha adduunka waxa dhakhaatiir joogto dhan, neefka cunugiisa kuma kari kartid. Laakiin cunug ninkaa yarka ah ee xoolaha dhaqdo muxuu sameynaya mataqaanaa? Maro yar buu soo qaadayaa, deeb iyo wax kulul buu ku dirayaa, maradiiyo kululu isku xirayaa, xariguu ku xirayaa, dabaduu ka gelinayaa neefki. Neefka dhana holcayo mudduu ku jiraya, uu yaqaano wuu ka saarayaa, neefkiisana wuu ogolaanayaa, caanihiina waa laga maalayaa. Taa marka ma aqoonay u baahan tahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Soomaaliya dhibkaasaa ka jiro. Soomaaliya marka saddex xal ayaa wax ka qaban karayo. In dadkaani masiibada ah ee ummadda Soomaaliyeed rogay, ee manxaanyada ah, ee war politicianka ah ee Soomaaliya haysto, ninka shan PhD haddaad qaadatay oo politic ah, Soomaaliya wallahi inaad waxba ka qaban karin. Haddaad madaxweynaha Maraykanka soo noqotay, Isra muxuu ahaa, Yurub iyo adduunku dhan soo xukuntay, xataa wallahi inaad Soomaaliya waxba ka qaban karin. Sababta oo ah Axmed Madoobe hub haystaa meeshaan joogo, Deniyo dad ku haysta meeshanaa joogo oo war politician ah, muxuu ahaa Muuse ninka ahaa Ciro halkan dad u xiran yahaa joogo, Koonfur oo dad u xiran yahaa jiro, muxuu ahaa South West oo dad u xiran baa jiro. Dad maskaxdii laga haysto oo meel loo wadiyo meelay u socdaan aan garanaynin, oo sidanba u haystaba 30 sanoba tii ku jiray, oo u haystaba saa inay qaran ay ku yihiin, kan kale kan kale iska ilaalinaya, oo sida muska mujaharada adduunka inuu faraha kula jiro la dhacaal rabo, muxuu ka qaban karayaa maskiinkan? Nothing. Waxa ka qaban karta ma jiraan. Waa in dadka dhalinyarada ah ee dadkaani taageersan lagala soo dhexbaxaa, iyagoo meel cidlo ay joogaan. Adduunku wuu soo maray. Waxa keliya ee lagu xallin karaya waa kacdoon. Haddaad tahay, hadduu xitaa ninka Aan kuu sheegaya marka oo ah natureka inuu hadda xallin karoo kaleento, sidan oo kale markuu arko ninkaasaa xallin karo. Marka naturekana nin PhD iyo bachelor soo diyaariyey ma aha, waa nin Ilaahay heybadaas ku dhaliyay leadership. Oo muxuu kasoo bilaabaya? Qaaciduu halkaan u imaanaya, wuxuu arkayaa dadkan in la kala haysto, la kala sii jeedo. Muxuu isticmaalayaa? Qaacidadan aad weligaa maqal, iskuulla aad ku dhiganaynin, ee la yidhaahdo qoom plus qadiyad equal qaran. Dadkan way kala jeedaan. Waa in horta dad qoom oo kala jeedo oo isku afkaar, isku fikir ahayn, qaran iyo dowlad ma u dhisi kartaa? Waa no. Qofka u dhisayana waa qof sii lugoynayo, waqtigooda ka baabi'inayo. Ugu talagelin. Waa in qadiyad loo sameeyaa dadkan, qadiyad horta, oo dadkan qadiyadan qaataan oo wanaaggan la tuso, la tuso vision, aragti la tuso, meesha u socda tuso. Dadkaasna dadka keliya maanta qadiyadda u sameeyey waa DKM, waa dhalinta kacdoonka midnimo. Bilaash halkan ugama qaylinayno. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan dadkan sidaas lagu wacyigeliyo, qadiyadan ay qaataan. Qadiyaddaa markay ay qaataan dadkanayta, inta kaleo dhan waa easy, waa midoobeen, qarankiibaa yimid, dowladda isnatin. Dad noocaasi dowlad u samee. Adaa iska hadlaya, madaxweyne Muqdisho ka noqo. Kaas Axmed Madow baa madaxweyne u ah, Dinaa u ah, Ciraa u ah. Madaxweynahan aad sheegaysa adimaba yaqaanaba, adi kaala sheeg. Okay, maxaa marka xal ah? Laba waxaa laga qaban karaa dhalinyarada intii laga soo qaato oo dhalinyarada la fahansiiyo mustaqbalkooda inay ku ciyaareen sida annaga u fahansiinayno, oo DKM ay kama noqdaan, kacdoon in lagu sameeyo hal habeen uf meel ay ka dhaceen dabeel. Dunidu waa soo martay. Kacdoonkaas bisa lagu badbaadin karaa. Haddaad PhD qaadatay, haddaad sheekh caalami tahay, haddaad ninka adduunka ugu qiimaha badan aad tahay, haddaad ninka ugu daacadsan aad tahay, wallaahi bilaahi tullahi inaad Soomaaliya waxba ka qaban karin. Waxaa fadhido 100,000 oo jaajuusina oo lagu samaystay oo ninka noocaas inay ka takhalusaan la rabo. Bal hadda tiiri, maxaa haysto? Meel kusoo kaadiyuu leeyahay. Maxaa haysto? Waa lagu khaarijinaya. Xataa baarlamaan baa lagu diraa meeshaan la haysto, baasabaro haysto, kan xilka qaada. Waxaad ka qaban karaysa ma jiraan wallahi. Ama waa inaad la dhooqasato, la walaaqaysato, sidaa muddo ku jirto iyagana la xaaraantaysto. 300 oo nin halkan waxaa fadhida xildhibaan la yidhahdo dantaada adiga wadinoo dantooda wato oo lacag usoo raadsaday meeshaan oo lacag u fadhiyo oo dilaaley ah, bokres oo ajaanib baasaboorro ah wato oo dan Soomaaliyeed aan ka shaqaynayn una oolin. Maxaa ka qabanaya? Waa soo carar. Adiga waad lacagaysanaysaa, inaad shaqaysato lacagaysato maad noqonaysaa bis. Maalinka dambe waa arka adoo guryo ka gaday, dhulka gaday. Ninkii madaxweynaha ah maxaa ku dhacay? Meeshan waxa ka socda ma oga. Waa quustay, waa nin quustay waay. Kacdoonka waa lagu samayn karaa. Okay, nin ma aragtay jabhad annaga hadda sidanadoo kaleeto DKM oo kaleenta oo hub qaadato oo dadka ay raacaan oo waxaan ka dul qaadana sidii muxuu ahaa qablayaashii waa dhici kartaa. Annaga marka maxaan u sameynaa? Waxaan mataqaanaa haddii xitaa hadda dadka naga sii jeedaan oo ay sidan yihiin, xilli ay imaan doonto dadka ay nagu qasbanaadaan oo annaga ayna baryaan oo annaga ay DKM ay dhahaan waa ku dhimanaynaa, soo baxa. Reasonka why? Halkaan argagixisaa fadhido. Argagixisadan dadka shacabka may ogola. Argagixisadan waa tii Xamar soo gasho, ama inkar ama diid, ma garata? Waana la wataayo, ajaaniib baa wadato iyada qudhigooda oo maxay ka sameynaya? Shacabkii ma ogola. Marka hata shacabka ogolaan lahaa, argagixisada sidii qolyahan Afghanistanka oo kaleeta ay qabsan lahaayeenoo waaba dhici. Laakiin dadkan iyaga shacabka may ogola, sababtoo ah takanaa kala gashay. Haddii xitaa Xamar kuwa koonfur jooga ay ogol yihiin, kuwa Beledweyne jooga may ogola, kuwa Puntland jooga may ogola, kuwa Somaliland jooga ma intaas isu bahaysan iyo Etoobiya soo weeraraya. Dagaalka ugu xumaa baa ka dhacayo, ogow. DKM marka waa qasban yihiin inay ku imaadaan oo dhana war waxaan naga naga qabana kitaab beena watan, kitaab rasmi wadana. Allah waa kan dadka shacabkan afkooda iyo waaqicooda iyo warbixintanada ay hayaan, ay ka warhayaan, way ku qasbanaanayaan. Taa way imaanay. Mid labaadna waa imaanay Etoobiya oo indhala oo waxba kala garanaynin oo le badi gal. Kacdoonna waa ka dhalan doonaa, waa imaane. Laba jariba DKM waa xalka Soomaaliya, waayo waa nature politician, waa sirdoon qaran.
Waana waxa Soomaaliya ka socdo og. Nin iska kood soo xidhi iyo nin wakti dadkan kasii diliyo 40-tan sano. Annagu marka laban u taaganahay: kow, dhalinyarada inay intaa wax fahamto oo ay dhahaan odayaasha waa qaqabanayna, DKM soo baxa, kacdoon la sameeyo, la iska eriyo, oo 6 biloodba waxaan qaran lagu noqdo, hal sano gudaheeda Soomaaliya afarta koraba lasoo xiro, macala argixisa ada maqal. Taan rajaynayna waayo. Haddii taa dhici weydana, waktigaa keeni doona ay ku qasbanaadaan qof kasta oo Soomaali ah meesha keliya ay usoo lici tahay halkan. Haddii marka Etoobiya ay waxa iyaga ay rabaan oo kaleeto, annaga aan usii taagana meesha waxa waaye argixisada Etoobiya lagu soo diri, intaa iswadataa ibaani Etoobiya. Hadda argixisada ka rarta, maxaad fili? Anaa ku xukumaya dhehaysaa. Markaana DKM oo qadiyadii wadato inaan markaan dalka ka qabanaan rabnaa. Waxaan anaga istaraatiijiya usii degnay. Maanta ninkii nadiidanow, maalin aad qasbantaad noo imaan doontaa. Maalin walbana mid shaati kuu soo xidho ama qabiil ha kugu soo xidho ama afar Ingiriis ha kuusoo sheeg kugu soo akriye, dalkan waxba kama qaban doono, insha Allahu tacaalana. Ilahi waxaan ka maraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu mideeyo oo qulubtooda DKM ka dhigo. Haddaan daacadna kuwii dalka loo soo dirana, haddaanan ahayna, Ilaahay annaga hanaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.